Saano kusoo baxay chickenkeeni markii aan sameynay quruxda badan leh. Ka faa'iideysta insha Allah. Ciyaalka rootiga u gelin kartiin, snack waa ka dhigan kartiin, casariye maasha Allah. Casho ahaan oo isticmaali kartiin ciyaalka iskuulka oo kale. Rootiga dhexda ka gashanaysiin, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Dhanagiisana anaa idinku hubo insha Allah. Soo tijaabiyo walaalahayga qaaliga ah, waana ka heli doontiin hadduu Ilaahay idmo. Haddii uu muuqaalka ku cajibiyo, noo share gareeya, subscribe dheh haddaa nagu cusub tahay, haddaa noola joogi jirtayna soo dhawaaw, haddaa nagu cusub tahayna soo dhawaaw. Walaalaha gadaal channelka ka soo biiray waxaan idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafi maasha Allah. Saa ujeedin dhexdiisana waa kana, maasha Allah, waa banaanka kuwa lagu gadoo kale waaye iyo restaurantiyada laga cuno. Gurigaaga ku sameysan kartaa, waxaa ka sameysan waa taqaanaa, wax markaasaa is leedahay amaba shaki kaa galaya ma jiro. Maasha Allah, walaalahay qaaliga ah, sidaan hore idinkaga codsaday muuqaalada noo share gareeya. Isku soo noqod wanaagsan. Maalmahan waa idinka mashquulay, waa iska caajisay, bini aadanaa leeyahay. Marka insha Allah waa kaasa intaa muuqaalka muuqaalkiisu kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeena Muneys Cooking. Meel walba adduunka ka joogtaan waxaa idin leeyahay caafimaad iigu noolaada insha Allah. Saa ujeediin meeshaan waxaa noo yaalo chicken waaye insha Allah. Chickenkaasaa sameysanaynaa. Fadlan marka hore haddii aad channelka uu yahay marka ugu horeysa aad soo booqanaysid, insha Allah subscribe noo dheh, gambaleelkana furo si muuqaal walba aan soo geliyo oo idinku soo gaaro. Muuqaalada like noo saara, commenti, like iyo commentigana mar walba waxay noo tahay dhiirigelin insha Allah. Waana mahadsantiin sida wanaagsan aa mar walba iila socotaan, commentiyadiina quruxda badan la, dhiirigelintiina iyo ducooyinkiina maasha Allah. Walaalay qaaliga, chickenka waa soo dhaqay, qal iyo liin dhanaan iyo cusbaa kusoo dhaqay, waa nadiif waaye, biyihii waa kasoo miiray, wax qoyaana ma laho. Saa ujeediin rootiga shiidanaa meeshaas ii yaalo, heel yar, filfil, basbaas yar, dili, xawaaji kaari iyo huruud iyo xawaajigeen dhudhuubka ahaa meesha ii yaalo insha Allah. Marka intaasaa rabaa inaa ka sameeyo iyo xabadaas ukunta ah. Qaabkaa u sameynayana maasha Allah waa ka heli doontiin insha Allah. Aadoona idin cajibin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Soo tijaabiya, waa ka heli doontiin walaalahayga qaaliga ah. Ukuntii haddana inta kusoo jabsanaynaa. Ujeediin xabadda ukunteeda kusoo jabsaday. Wax walba oo guriga ku yaalo oo dhadhanaan eh amaba caraf eh oo ku darsan kartaa. Haddana waxaa kusoo darsanaa caagan yarka ah, waxaa iigu jiraa heel shiidan waaye, xoogaa yar oo heelaa kusoo darsaday oon saas u badnayn. Basbaaskaas ma ka badinaayay, waxaan rabaa laba xab camal leh si dhanag yar oo iigu sameeyo. Ciyaalaa cunaaya insha Allah, inay ka dareemaan looma baahno. Adi haddii uu qof weyn leh uu ku cunaayo oo ku wada darsan kartaa insha Allah. Basbaaska markaa kusoo shubnay, waxaa kusoo daray diliyaa kusoo daray, saa ujeedin walaalay qaaliga. Haddana maajigiyaa soo qabsanaynaa insha Allah. Kanna waa jumbo ama maraq dijaaj saa u taqaanid insha Allah. Mar walbana waxay ku xiran tahay adiga dhanagaaga iyo sida dhanaanka u jeceshahay insha Allah. Haddana maraq digaagiyaa kusoo daray walaalay qaaliga ah. Cusbo yaraa gadaal looga daraa insha Allah. Marka hadda maraq digaaga qaandada oo yariista ah, mana buuxda saa arkayseen, aan kusoo shubay. Maasha Allah, wuu idin cajibin doonaa insha Allah. Soo tijaabiya, wax walba waa la tijaabiyaa waana la baroobeeyaa. Channelkayga jikana aaday ugu jiraan oo maasha Allah nooc walba loo sameynaya, hamburger ku jiro, waa ka heli doontiin insha Allah. Channelka haddaa ku cusub tahay hore u gal, wax walba way ku jiraan maasha Allah. Haddana xawaajigiyaa kusoo daray saa arkaysiin. Waxaa kusoo darayaa paprika waaye ama barbarooniga shiidan waa. Haddana waxaa kusoo daraayo maasha Allah. Channelka waa ka heli doontiin macmacaanka cuntooyinkeenii maasha Allah. Cuntooyin kale oo muxuu ahaay oo ajnabi ay ku jiraan insha Allah, oo hab qurux badana u sameeyey insha Allah. Walaalay qaaligaas aa ujeediin alaabta markaa meesha kusoo wada shubo, waa isku garaaceynaa. Birtaan yartaa soo qaatay ayadaa sahalsan inaad si fiican iskugu garaacdid. Marka aa qaandada ku qasanaysid birtaa xoogaa ka fudud insha Allah. Birtaa si fiican uga soo garaacaa. Waa kanaa, diyaar waaye. Haddana cusbo yariis aa kusoo darsanaa hadduu Ilaah yiraahdo iyo liin dhanaan insha Allah, waa isla arki doonaa.
Maasha Allah, walaalay qaaliga, hadda saa ujeediin wax yaroo liin dhanaan kusoo miiray. Liin dhanaantana taste ay kuu siinaysaa. Mar walba dhanaga iyo dhanaanaanka waa dhinacaaga, insha Allah. Sida markaas adi aa u jeceshahay, wixii aa jeceshahay aa ku darsanaysaa, insha Allah, iyo wixii gurigaaga ku yaalo. Muhiim ma ahan wixii markaas aniga aa ku darsaday inaad ku darsatid. Muhiimadda sida loo sameynayo waa, walaalay qaaliga ah. Saa ujeediin, alaabtii oo dhan chickenkii aa korka uga soo wada shubay. Ilaa iyo 5 daqiiqo way ku qasnaana hadduu Ilaah yiraahdo, walaalay qaaliga ah. Waa isku soo qasay. 5 daqiiqo inay lafaha ka gashaa la rabaa, insha Allah. 5 daqiiqo kadibna waa isla arki doonaa sida markaas aan ka dhiganayna, insha Allah. Burkii iyo rootigana, insha Allah, waa soo diyaarsanay, iyo waxaan soo diyaarsanay saxankaas. Hadda maxaa sameyneynaa? Chickenkii dibaa muxuu ahaa waxaa ugu celinaynaa saxankii markii hore aan kusoo qastay alaabta aan kusoo celinaa, insha Allah. Waxaan rabaa qoyaankaas inaan, insha Allah, gadaal ka isticmaalo. Walaalay qaaliga, qoyaanka ani inuu igu yaraado meesha, yacni way ka caddahay, ugu yaraanaa. Waxaan isticmaalaa caano yaraa soo dhexgelina hadhowti markuu iga go'o, ama waxaa sameyn kartaa biyaha caadiga xitaa waa gashan kartaa intaada muxuu ahaaye gelinin, maxay ahayd toole, burka intaadan gelinin, insha Allah. Waan isla wada arki doonaa, waxba yaan idinka hordhicin. Amaba ukun kala qasan kartaa, ayadaa u isticmaali kartaa. Waa kana burkii hadda soo geliyey, ilaan way qoyan tahay. Ukuntii aan marka hore kusoo qasay moo burkaa gelinaa, kadib haddana waxaa u celinaa qoyaankii aa u celinaa. Qoyaanka markaa u celiyey kadib waxaa haddana u celineynaa, aan dhehe aan ku rideynaa rootiga shiidnaa. Rootiga shiidnaa markaa ku ridno kadibna dhinaca u bixineynaa. Walaaleyga qaaliga ah, marka hore waa inaa si fiican aa burka muxuu ahaaye aa ugu duuduugtid waaye, si markaasayta wixii oo gudaha uga galo uuna ugu dhego. Wuu ku dhagaa marka aa gelisid burka, ukuntana way kusii dhejinaysaa, sida xanji camal oo noqona, dhanaanka iyo wixii dhan ma ka faqaayo. Maasha Allah, dhowr xabaa idinka tusaa, videoga inuu sii dheeraada ma raba, insha Allah. Ilaa iyo laba xabaa idin tusaa, saasaan kusoo dhameynaa hadduu Ilaa yiraahdo. Kadibna jikadaa noo balanay, walaaleyga qaaliga ah. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka ii share garaysiin, asxaabtiina la wadaagtiin, baraha bulshada meel walba oo muxuu ahaa isticmaalaysiin ay iigu share garaysiin. Kheyr badan Ilaahay idinkana ha idinka siiyo, insha Allah. Walaaleyga qaaliga ah, idinkaa waxaa idinku nahay, la-aantiina annaga waxba ma nihin. Idinkana ajirkeeda Ilaahay ha idin siiyo sida aa nala garab taagan tihiin, dhiirigelinta iyo dacooyinka mar walbo. Waana mahadsantihiin. Ilaahay ajri xasanaadta idinka siiyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, walaaleyga qaaliga, saan la kusoo wadaa. Burkaa gelina, burka markaa ka bixiyo kadibna ukunta aa gelina. Hadday ukunta kugu yarta, ukun kale waa qasan kartaa, laakiin dhadhanaan yar isaga dar oo cusbo yar camal iskaga dar oon badnayn. Amaba caano kaliya waa ku darsan kartaa oo cusbo iyo waxba lagu darin, amaba biyaha caadiga xitaa waa muxuu ahaye waa ku qoqoyn kartaa. Maasha Allah, waa kana saa ujeediin. Haddana rootigiyaa gelinaa, laakiinse waa inaad si fiican ugu duuduugta hadduu Ilaahay yiraahdo, oo wixii isku dhagaan uusan kaa kala fufuqin. Mana u sugaayay, markaa saas u dhameeyo horaa kasoo duba, insha Allah. Waqti looma sugaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Jibsi yaraa ciyaalka ugu sameysan kartaa, maasha Allah, wayna ka helayaan. Walaalay qaaligaas ujeedin, jikadiyaa imaanay. Dabka waxaa ii saaran waa birtaabo, saliidaa ka buuxda, saa ujeediin. Chickenkeenina waa kana dhinacaana noo yaala, insha Allah. Marka waa isla wada arki doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Saliida markay kululaato aa kusoo ridrida hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, saa ujeediin, walaalay qaaliga ah, saasaa ugu soo wada ridridaa. Birta wax yar saliid haddii aa ku shubtid oo kale oo aa dhahdid saliid yar aa ku dubanaa, waxaa laga yaabaa waxaan in ay salka hoose oo birta ay kaaga dhegdhegaan oo saasna kaaga fafaqo. Marka wax saliida dhexda maka galaayo, insha Allah. Saxan kaloo nadiif ah soo qaadanaynaa, tiishaa saaranaynaa ama softiga qalalan, insha Allah. Kadibna meeshaa marka saarsaarayna hadduu Ilaahay yiraahdo. Guduudka iyo kalarkana mar walba waa dhinacaaga, haddii aa guduud zaaid aa rabtid, haddii aa mid khafiif rabtid, insha Allah. Sidaa rabtid aa u sameysan kartaa. Ketchupka iyo mayonnaise, maasha Allah, basbaas yar haddaa usoo qaadatid, inaba caadi maahan, kaale iska arag waaye, insha Allah. Waana ka faa'iidi doontiin, walaaleyga qaaliga ah. Waana mahadsantihiin aa idin leeyahay, mar walba waa mahadsantihiin inaa idin dhahana maka daali doono, insha Allah. Waa kana, walaaleyga qaali, qaybta hore dhexdiisana waa idin tusaa, waa kaasaa uu kulul yahay. Maca salaama idin leeyahay, walaaleyga qaaliga ah.
Intaan videoga isku kulmi doono, wabilaahi towfiiq.